Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mahado Madey Macow waa haweeney Soomaaliyeed oo joogta wadanka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Mahado waxa ay muddo la tacaalaysay xanuun kaga yimid labada keliyood oo fadhiistay. Waxaa haatan haddaba loo helay haweeneydaasi ama hooyadaasi Soomaaliyeed laba keliyood, waxaase lagu xidhay kharash ama dhaqaale gaaraya 45,000 oo dollarka Maraykanka ah. Dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah ayaa markaasi u ururiyey lacag gaadhaysa ilaa iyo 20,000 oo dollar oo markaasi accountka ama accountkeeda ugu shubay. Hore waxaa gabadhaasi u caawinayay intii keliyaha loo dhaqayay dad Soomaaliyeed oo iyaguna markaasi si naxariis leh ugu gurmaday oo muddadaasi keliyaha loo soo dhaqayay oo dhan iyagu kharashka qabay. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel ee ajarka iyo xasanaadka shaqaysta in ay markaasi Ilaahay dartii gabadhaasi Soomaaliyeed ee Mahado Madey Macow lagu magacaabo ay u caawiyaan, oo qof waliba qadarka iyo awoodda uu kari karo uu markaasi u diro. Qofkii ajar iyo xasanaad shaqaysanaya, Ilaahay ha ka aqbale hana siiye, waxa uu ugu ridi karaa gabadhaasi lagu magacaabo Mahado Madey Macow accountka kor ku xusan oo magaceeda ku qoran. Badanaaba akoonyada bangiyada ee laga furo wadanka Kenya waxaa lasoo hormariyaa magaca awooga, hase yeeshee accountkani waa account gabadhaasi ay leedahay, lagu magacaabo Mahado Madey Macow. Telefoonka ciddii doonaysa in ay lacag ugu dirto isagana waxay kala xidhiiri kartaa telefoonka shaashada ku qoran oo markaasi nidaamka ama systemka M-Pesada la yidhaahdo loogu ridi karo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa gabadhaasi in Ilaahay caafimaad degdega uu siiyo, dadka Soomaaliyeed ee caawiyey ama caawinayana in Ilaahay ajar iyo xasanaad uu ugu bedelo amaba uu siiyo. Fadlan caawi hooyadaasi Soomaaliyeed ee Mahado Madey Macow.